Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo xurmadda badan, wayni salaanay, wakhti wacan baan idiin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxa aynu kaga hadli doonaa ama uu inoo sidaa fariin iyo qoraal uu inala wadaagay walaal ku xidhan oo dhinaca Facebooka uu inooga soo diray. Walaalkani dabcan tale ayuu u baahan yahay, waxa uu u baahan yahay tilmaam iyo toosin. Dabcan waxa kale oo muuqaalkani uu xambaarsan yahay isaga qudhiisa waxyaabihii ku dhacay inuu qayb ka mida inagala wadaago. Dhammaantiinba waad ku mahadsantihiin qoraallada aad mar kastana soo gaadhsiinaysaan ee dhinaca Facebook aad nooga soo diraysaan iyo kuwa kommentiyada ayd nooga soo qoraysaanba. Waxaanaynu isku daynaa mar kasta inaynu uga jawaabno walaalaha ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka iyo akhyaarta kale iyaguna ina soo booqda iyo dadka sida joogtada ugu xidhan. Kommentiyada aadka u quruxda badan ee dhiirigelintaahina waa mid aynu idinka mahadnaqayno. Annaguna waxaanu isku daynaa xilli kasta inaynu wixii qancina iyo dhinaca caafimaadka qofku su-aasha xadxantaynaysaba inaynu ka jaahil saarno intii Ilaahay naga waafajiyo ama garashadeenna iyo aqoonteennu ay ku salaysantay ama aynu wax ka ognahay. Haddaba haddii aynu muuqaalka si toosa ugu nimaadno, walaalkan wuxuu ciwaan uga soo dhigay, wuxuu yidhi: maalin kasta waxaan siigaysan jiray, buu yidhi, 5 koob ama 5 xilli ayaan maalin kasta siigaysanayay. Wuxuu yidhi waxaan xilligaas aan samaynayay, buu yidhi, ilaa aan gaadho, buu yidhi, heer aan socon kari waayo, aan wax arki kari waayo, oo aan dhaqaaqi kari waayo, oo aan jiifka ka kici kari waayo, waan wadi jiray, buu yidhi. Waa maalin kasta oo timaada ama waa kasta oo barya ayaa waxaan samayn jiray, buu yidhi, oo xilliga maalinnimadaa weliba inaan 5 koor sameeyo. Wuxuu yidhi xilligaa qaabkaasi iyo dhibaatadu markay sidaa igu ahayd ee jidhkayga ay cunaysay, wax kasta iyo dhibaato kastoo ii geysanayso markhaati baan ka ahaa, inay awooddaiga baabiinayso, inay difaacii jidhkayga baabiinayso, oo dawooyin baan ku noolaan jiray, buu yidhi. Oo xilli kasta, wuxuu yidhi, waxaan isticmaali jiray inaan markaa aan dawo qaato. Sida qoraalkiisa ku xusan waxa uu tilmaamayaa xanuuna kama bixi jirin, buu yidhi. Nooca kastaoo xanuunku uu yahay ehel baan la ahaa. Wuxuu yidhi awoodda iyo jidhka iyo difaaca iyo aragga iyo muuqaalka iyo waxba waa layga dareemayay, buu yidhi. Waan lismay oo waan rifmay oo waan baaba'ay, buu yidhi, oo jidhkaygu waa uu tegay. Qof kastoo i arko i yaqaanayna waa iga naxay. Waddooyinka iyo dariiqyada ayaa, wuxuu yidhi, marka aan marayo dadka i garanayo waan ka dhuuman jiray, buu yidhi. Waxay iga dhigtay, buu yidhi, qalfoof, waxay iga dhigtay, buu yidhi, qof markaas la haystaa oo aan macno badan aan noloshu u samaynaynin oo markaa isagu isla nool oo dhibaato noocaasa ayaa igu dhacday, buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan ahaa, buu yidhi, wakhtiyadii hore qof diinta ku fiican oo cibaadada ku wanaagsan oo cilmiga ku fiican oo garashadii aqoonta ku wacan oo araggiisu iyo muuqaalkiisuba fiican yahay. Dhibaatada ay igu habsatay waxaa ka mid ahaa, buu yidhi, wakhtigan aafadan samaynayey inay i gaadhsiisa, buu yidhi, in xataa wadnahaygu garaacmo, oo wuxuu yidhi wadna xanuun aan qaado oo wadnuhu saayid buu ii garaacmi jiray, buu yidhi. Xubnahayga taranka way daciifisay, buu yidhi, oo koritaan waxaa ugu dambeeyey xilligii aan bilaabay. Jidhkaygana koritaanku waa uu iska taagay, dhammaan xubnaha jidhkayga oo dhan koritaanka maalintii aan bilaabay baa ugu dambaysay. Waxaana iga dhigtay, buu yidhi, qof lisan oo daciifa oo bilaa awooda oo aada u liita, buu yidhi. Sidii aan, wuxuu yidhi, xayndaabkaa ugu dhex jiray ayaa, wuxuu yidhi, waxaan iska daalacan jiray ama aan iska daadaawan jiray, buu yidhi, Facebooka, YouTube-ka iyo baraha bulshada ayaan, wuxuu yidhi, iska furan jiray. Sidii aan sidaa ugu dhex meeraysanayay ayaan la kulmay, buu yidhi, Facebook oo lagu soo sheergaraynayo muuqaaladan caafimaadka. Taas ayaan tix raacay, buu yidhi, aan daba raacay. Kadibna waxa ay sabab u noqdeen inaan joojiyo. Wuxuu yidhi maalin kasta waxaan la noolaan jiray, buu yidhi, muuqaaladaas soo dhigtaan, fikirada dadku ay qabaan, dadka joojiyey siday u joojiyeen, waddooyinka la marayo. Waxa aada ii dhiirigeliyey, buu yidhi, bulshada qoraallada idinla wadaagaya oo runtii ii noqday, buu yidhi, tilmaam iyo tusaale Aan wax ku qaadan karo oo aan kaga tegi kara, buu yidhi, aafada. Wuxuu yidhi iminka dhibta igu sii hadhay waa joojiyey, alxamdulilah, laakiin wuxuu yidhi muuqaalkayga iyo awooddayda ayaa aada u liita. Waxaan kale oo aan ahay, buu yidhi, qof weyn sida qoraalkiisa ka muuqata. Wuxuu yidhi xilligan haddaan joojiyey oo muddo iminka 2 bilood aan kasii maqnahay, rajo yar baa igu dhalatay, buu yidhi. Sida qof caadiya ayaan u fakeray, reer baan ku hamiyayaa, buu yidhi, iyo xaas inaan yeesho. Wuxuu yidhi hamigaa i galay iyo reernimadaa iyo xaaskaa i galay, waxaan aada u arkayaa, buu yidhi, in biyahayga taranku aanay waqti xaadirkan u diyaarsanayn, ama wuxuu yidhi xataa waxaan isku arkaa, buu yidhi, inaanay iguba jirin oo wixii baan iska dhameeyey. Markaa waxaan doonayaa, buu yidhi, talada aan u baahanahay inaad ii sheegtaan, buu yidhi, waxyaabaha difaacayga soo kicin kara iyo waxa aan ku buuxin karo biyahaygii ii soo gaadhsiin kara, jidhkayga soo gaadhsiin kara, oo markaa biyo badan aan ku heli karo. Isla markaa waxaa kaloo talo uga baahanahay, buu yidhi, mar haddaan qof weynahay, aafadana sanaawaad dheer aan ku soo jiray, iminkana aan doonayo inaan guursado, fikirkaa mayaan ku saxsanahay mise wax tala bixin oo kale ayaad iga siinaysaan, buu tilmaamayaa walaalku. Aad buu mahadsan yahay qoraalka wuu inala soo wadaagay walaalkaasi. Dabcan waxaynu isu taagi doonaa taladiisa, ayaynu aada ugu soo dhowaanaynaa innakoo aan aaraar fara badan aan sii gelayn. Qodobka koowaad ee uu kaga dhawaajiyey, biyahayga ayaa daciifay oo aada u liita, waa jawaab bay u baahantay. Qodobka labaadna waa difaaca jidhkayga sidee baan kusoo kicin karaa. Qodobka ugu dambeeyaana dabcan ama su-aasha ugu dambaysa uuna soo weydiinayaana waxa weeyaan, guurka magalaa oo markaa aan isnafaqeeyo ama aan difaaca soo kiciyo, maadaama aan qof weynahay, hore ma iskaga guursadaa oo deg deg ma u gali karaa, maadaama waan ka baqaya, buu yidhi, inay aafadiina ay dub igu soo laabato, islamarkaana da-dayda ay weyn tahay oo sidaan filayo uu ka baqayo inuu markaa uu doonayo inuu ubadiyo awlaad helo. Aad buu horta marka koowaad u mahadsan yahay walaalkaasi. Sida aynu xagga hore ku tilmaamnay, qofku marka uu joojiyo waa mahadsan yahay, marka uu ka tago waxaanu ka tagay wax dembi ku ahaa oo dunuub ku ahaa oo aakhiradiisa iyo adduunkiisa midnaba aanu fiicnayn. Talada koowaad, soo celinta in biyahaaga ay kuu bataan waxaa qayb ka ah in aad nasato oo markaad joojiso biyahaad isticmaalayso iyo cuntada aad ku cunaysa, qadada iyo quraacda aad cunayso, adiga oo aan xataa isnafaqayn, si dabeeciya ayay u badanayaan. Iyaga ayaa waxani waa kumbe Ilaahay ugu talagalay jidhkeenna. Biyaha caadiga ah aad cabbayso, cuntada aad ku nooshahay ayaa kuu badinaya. Walwal fara badan oo markaa arrintaa aad iskugu dawakhisaa ma jirto. Waa qodobka labaad. Laakiin maadaama oo aad leedahay guur baan ku hamiyayaa, muddo badanna waa aan waday, waxaynu kugula talinaynaa caanaha inaad raadsato freshka ee laga soo liso xoolaha aynu dhaqanno, inaad ku shiidato lowska noociisa qeydhin oo aad isticmaasho. Waa sida ugu fiican ee si deg dega aad ku soo badsan karto ama aad ku soo gaadhsiin karto markaa biyahaagaas oo jidhkaagu uu soo gaadhi karo oo uu isgaadhi karo. Waa caanaha freshka ama dabeeciga ama liska inaad soo qaadato iyagoo markaa aan dhanaanin, lowska noociisa qeydhinna aad ku shiidato. Taa haddii aad isticmaasho waa mid kaa caawinaysa si dhaqsaa inay kugu soo bataan oo ay kugu yimaadaan. Qodobka labaad ama su-aashan labaad ee walaalkanina soo weydiinayaa waxa weeyaan, awoodda sidee baan kusoo kobciyaa? Waxaan dareemayaa, buu yidhi, daal badan, xanuuno badanna waan iska dareemaa, buu yidhi. Difaacayga ayaa liita, ayaa markaas uu tilmaamayaa inuu difaaciisu liito. Difaaca waxaad ku soo kabanaysaa, haddii Ilaahay ka dhigo, inaad qaadato ama aad isticmaasho vitamin C. Vitamin C xaggaad ka helaysaa? Waddamada aan waddankeennii ahayn vitamin C si fiican loo diyaariyey oo goobaha caafimaadka ama goobaha herbalka laga hela ayaa jira. Laakiin waxaan filayaa ma ogin walaalkani meesha uu ku nool yahay, oo qofku markuu qoraalka inoo soo qorayo muhim ma aha inuu sheego meesha uu ku nool yahay iyo markaas xaaladda markaa cuntooyinka uu heli karo wuu sheegi karaa, laakiin magaciisa iyo meesha uu ku nool yahay muhiimad weyn inooma samaynayso. Laakiin walaalkan waxaynu kula talinaynaa faytamiinka haddii uu heli karo la diyaariyo Vitamin C-ga oo dhakhtar weliba uu ku recommended gareeyo inuu isticmaalo. So waxaa kale oo vitamin C-ga laga helaa inaad orangeka iyo liinta aad juice iyo cabitaan ka dhigato. Liinta kala duwan, liimaha noocyadooda kala duwan, hadday bambeelmada noqoto, hadday liin macaanta noqoto, hadday baydariinta noqoto, liimaha noocyadooda kala duwan inaad aada u isticmaasho. Taasina waxay ka qayb qaadanaysaa difaaca jidhkaagu inuu soo xoogaysto oo uu isi soo gaadho oo uu energy badan uu ka dhalato, oo markaa aad tamartaadi iyo awooddaadu ay fiicnaato. Qodobka dabcan uuna soo weydiinayo, hore ma u guursan karaa maadaamaan qof weynahay, muddada intaa leegna aan waday? Su-aashu aynu kula talinaynaa walaalkan, sida tilmaamtay, shan goor baad maalintii waxaan samaynaysay, aafadan aad baad ugu walaftay oo jidhkaaga ay u baabiisay. Mid waa macquul oo waad ka baqanayaa inaan dub ugu laabto, waa muhim, laakiin go-aankaas ka gaadhay markaad waxaanaad joojinaysay, haddii ay ku salaysnayd caqiido adag iyo iimaan iyo Alla kacabsi oo weliba aad ka qoomamaysay, ku noqon maysid oo Ilaahay baad ballan la gashay. Laakiin haddaad u joojisay inaad baqatay uun oo aad aragtay muuqaalada iyo dhibaatada, kadibna caafimaad ahaan aad u joojisay, waas fiicantahay markaa qudheeda. Laakiin markaa waa baqasha waa kugu jiraysaa inaad mar labaad ku laabato, sababtoo ah caafimaad unbaad u baqanaysaa. Maalmo yar gudahoodna difaaca jidhkaaga ayaa isgaadhaya. Marka uu isgaadho, waxaa laga yaabaa markaad awoodaysato inayd markaas ay dhibtii ay keento, waayo marka hore go-aankaaga kumay jirin inay waxaan ay dembi tahay oo arrintaa umaad joojin. Walaalka waxaynu kula talinaynaa inaad muddo nasato, ugu yaraan sanad inaad gaadho. Si kastoo da-daadu ay u weyn tahay, inaad 9 bilood ama 7 bilood ugu yaraan inaad gaadho ama sanad aad gaadho, isnafaqayso oo lowskaas iyo caanaha aad cabto oo liinta aad isticmaasho oo jidhkaaga aad soo kobciso oo cuntooyinka badaha iyo proteiniska iyo vitaminiska kale aad qaadato oo green vegetableska iyo fruitska aad qaadato oo jidhkaaga aad sidaa usoo combine garayso oo awooddiisa aad soo kiciso oo nasasho dheerna aad gasho. Kadib marka aad u diyaar garowdo inaad reer iyo guri aad samayso. Laakiin inaad jidhkaago qaabkaa u baaba'ay ama awood darridaasi ay ku dhacday ama sidaa u nuglaado u daciifay, inaad haddana aad tidhaahdo iminka ayaan qof weynahay oo waxaan doonayaa inaan arrintaa ku xalliyo, awooddaas meesha ka baxday waxa ay keenaysaa hadhowto marka aad guuri samaysato inay markaas ay waxyaabo badani ay dhacaan, sida farxaddii qoyskaoo kale inaad dabari kari weydo, qanaaciyadii qoyska inaad markaas aada hilmaamto, ama awooddaasi aad markaa aada handle garayn kari weydo oo markaa aad maamuli kari weydo, in markaa daciifkaagii jidhkuu soo noqdo, in xanuunadii jidhkaagu ay kusii bataan oo awooddii jidhka iyo difaacii jidhku uu yaraado. Markaa walaalka waxaynu kula talinaynaa guurkaaga xilligaa waa inaad insha Allah markaa isnafaqayso, kadib ay isdiyaargarayso aad guursataa. Liintaasna difaaca jidhkaaga iyo vitamin C-ga waa inaad ka qaadataa. Soo kabista biyahaaga iyo soo kordhintana waa inaad u isticmaashaa lowska iyo caanaha oo laysku shiido. Intaas ayaynu kaga tegaynaa. La sii wadaaga, usii share gareeya dhammaan walaalaha kale aynu doonayna inay kanaalkeena qayb ka noqdaan. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.